Hadda aan ku sugannahay waa meeshii talisku ahayd qoladii oo Axmed Madoobe uu soo dirsaday. Shacabkii ducadooda Ilaahay waa aqbalay, waa jabeen, waa ka baxeen meeshii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta ku haya, waa la guulaystay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, aad mahadsan tahay. Maxaa Gurey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu guuleystay ama dhammaan ciidamada Soomaaliyeed qalabka sido. Waxaa weeyaan cadowgii waad arkaysaan dhufeyskooda hadda aan ku sugannahay, waana daba joognaa insha Allah billahi kariim. Mar dambe meel isku aruursadeen ama meel lagu sheegi doono inaysan jiri doonin baan insha Allah billahi kariim Ilaahay xaggiisa ka rajaan doonaa. Waana guulaysanay, waana guulaysanay. Dhammaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay guul maanta ay u soo hooyatay. Cadowgii waad aragtaan dhufeysadooda. Waxaa weeyaan waxaan leeyahay guul, guul, guusha kow maaha, laba ma aha, way sii socon doontaa insha Allah billahi kariim. Guuleysta, guuleysta, guuleysta.
Hataa meeshii ay ku dagaalamayeen ee isbaarada ay ku dhiganayeen ee shacabka Soomaaliyeed ee waalidkooda iyo walaalahooda iyo ehelkooda iyo arxankooda ahaa ee biyaha ay aga gooyeen isbaaradu taallay. Qof habaara sidiisa oo meel ma fadhiyo meel.
Soo dhawaada khiyaaray. Muuqaalkaad u jeedaan waa saraakiishii ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee saaka weerarka culus ku qaaday Tuulo Aamiin, waa duleedka Beled Xaawo, waa goobtii ay ku sugnaayeen ciidamadii taabacsanaa Jubbaland ee uu hogaaminayey Maxamuud Sayid oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Aroornimadii hore saaka ayuu dagaal saddex jaha ka bilowday oo lagu qaaday ciidamada Jubbaland uu ka bilowday Tuulo Aamiin iyo deegaano ku hareeraysan oo maalmihii ugu dambeeyeyba ciidamadani waa kuwa Jubbaland taabacsane ay godad waaweyn ay ka qudanayeen. Saraakiishaasi hadlaya ama labada sargaal ee meesha ka hadlaya waa laba sargaal oo dagaalgeliyaashii ama abaanduulayaashii ee ciidanka dowladda ee Beled Xaawo haysta ee hogaaminaya. Saraakiishani warbaahinta waxay u sheegeen in ciidanka Jubbaland ee la weeraray inayna ayagu daandaansiga ayna lahayn ama duulaanka ayna ciidanka federaalku ayna markii hore aan lahayn, laakiin ciidanka federaalka lagu qasbay inay weerarka qaadaan oo ilaa xalayba ay ku hareereysnaayeen oo ciidanka federaalku maqrinimadii hore ee shalay ay weerarka ciidanka federaalku ama ay kasoo baxeen magaalada iyo xeryahoodii, oo in ciidankan gebi ahaanba cagta la maryo la go'aansaday. Markii ciidanka Jubbaland ay ku kaceen bay dhaheen falal ee gebi ahaanba bili-aadnimada ka fog. Ee ciidanka dowladda federaalku waxay sheegeen inay cagta mariyeen ciidamadii halkaasi ku sugnaa ee uu hogaaminayay Maxamuud Sayid Aadan. Dhimasho ayaa jirta, dhaawac ayaa jira, maxaabiis aan badnayn ayaa jira oo meelahaas shan qof ah oo ahaa maleeshiyadii la socotay Maxamuud Sayid Aadan oo hadda gacanta lagu hayo. Gebi ahaanba Beled Xaawo waxaad moodaa inay ku adkaatay dowladda federaalka Soomaaliya qorshayaashii iyo danihii ay lahaydna ay ka fulin doonto, maadaama Maxamuud Sayid Aadan iyo ciidamadiisa iyo maleeshiyaadkiisa ay isku beesha ay yihiin ay wax guul ay ka keeni waayeen halkaasi. Jubbalandna ayna ciidanba ayna u dirine ciidankaasi Maxamuud Sayid Aadan uun laga warsugayey meesha ay wax dhigaan. Waxaa la yidhi ciidanka Maxamuud Sayid Aadan waxay ku kaceen falal magaalada ee maaratahay go'doon geliyey oo ahaa inay biyo halkay usoo marayeen ceelasha biyaha laga soo dhaamiyo iyo inta magaalada udhexayso ayay horta markii horeba ciidankana deganaayeen. Maalmihii ugu dambeysay si nabad ayay ku deganaayeen oo dee magaaladana biyaheedu u iman jireen, ayaguna halkaasay iskaga noolaayeen. Ciidanka federaalkuna xerada UK iyo gudaha magaalada unbay iskaga damaashaadeen, ammaanka magaalada way ilaalinayeen. Laakiin waxay xaaladii xumaatay, ciidanka federaalku go'aansaday inay tallaabo qaadaan, in ay dagaal lagama maarmaan tahay, markii ay booyadihii biyaha magaalada u dhaaminayey iyo kuwii ciidamada biyaha u genayay ay maleeshiyadani ay jidka u galeen, aynana biyihii waxay daadiyaan, booyadihii waxay maaragtay taayirada ka banjariyaan iyo biyi ay halkii ay ku reebtaan ay ka dhigeen. Waxay ku kaceen baa laleeyahay maaragtay waxyaaba arxan darra ah oon loo adkeysan karin oo in nimankaasi magaalada la dhaafiyo, laga xoreeyo lagu qasbanaaday. Arrintaa awgeed ayay ciidamanka federaalku habeenimada xalay ku jarmaadeen oo jiha kasta ka galeen. Waagu markuu baryeyna xabadda ayaa isqabsatay xogagan ee taabacsan Jubbaland ee uu hogaaminayo maleeshiyada Maxamuud Sayid Aadan. Waxaabaa laleeyahay xabad ba qashmayn ka siininba. Markay xabadihii hore bilowdeenba hal irido u banaaneed bay ku qulquleen. Intii dagaalantayna markay dhowr jeer xabadda ridan arkeen dee in lagaga itaal roon yahay, hubka la ridayna ka waawen yahay kooda, ay gacmaha taagteen. Dhowr nin ayaa meeshaas ku dhimatay oon badnayn. Meesha maxaabiista la qabtayna loo sheegay inay ugu yaraan gaadhayaan 7 qof ku dhawaad inay gaadhayaan oo ahaa Maleeshiyadii Maxamuud Sayid Aadan. Ilaa maalnimadii shalay waxaa soo baxaysay Maxamuud Sayid Aadan inuuna meesha joogin oo uu iskaga tegey oo uu gaadhay Doolow, Doolowna uu kasii baxay oo ilaa Goday uu sii aaday, ilaa Jigjiga, oo uu leeyahay waxaan u baahnahay taageero ballaaran taliska militariga Etoobiya ee Goday saldhigiisu yahay ama qaybta 300aad janankooda haysta oo Goday fadhiisinkiisu yahay inuu u tago, oo uu leeyahay kuma sii sugnaan karo duleedka Beled Xaawo, waa in Beled Xaawo lala qabto, waa in magaalada gudaha u gallo, waa in ammaanka annaga nalagu soo celiyo, waa in ciidanka federaalku ay meelo kale u guuraan. Waa kii saasuu leeyahay baa la yidhi. Laakiin calaa kulli xaal waa laga soo hormariyey. Maxamuud Sayid Aadan intuu Dolow iyo Godoy usii socday, ciidanka federaalku tallaabo ayay qaadeen oo ah inay nimankan gebi ahaanba lasoo afjaro oona Beled Xaawo duleedkeedii eeriyadeeda wada joogin. Hadda xugu waxay sheegayaan dee muuqaalka saad ka arkayseenba ciidanka federaalku Tuula Aamin ayagaa hadda jooga, ayaga ayaa ku dabaashaadaya, ayaga ayaa saldhig ka dhigtay hadda, ayaga godadkii ay qodeen iyo cagafcagafta dhulkay ku qodeen waad arkayseen dee ciid weyn inay tuureen oo meelaha qorya intay ku tiiriyeen ama meelaha ay dhufayska ka xidhnayeen god weyn bay hoosta ka qoteen oo ah wixii maaragtay banaanka taagan la toogan karo. Laakiin hadda Tuulaamiin ciidanka federaalka ayaa degay, ciidanka federaalka ayaa halkaas saldhig ka dhigay. Ciidanka federaalku maalmihii ugu dambeeyey hub baa soo gaadhay aada u culus oo dhanka Muqdisho ka imanayay, oo suugaga iyo maaragtay hub waaweyn oo qoryaha waaweyn ah ayaa soo gaadhay. Marka waxaan rabnaa wax yar inaan isweydiino, maadaama ciidankii Jubbaland Tuulo Aamiin laga saaray, lagaga adkaaday, Badaxaawo iyo nawaaxigeed ciidanka dowladdu ay gacanta ku hayaan, ciidanka federaalka suurtagal ma tahay inay hadda u dulaan Dolow oo Dolow ay gacanta ku dhigaan oo Dolow laga dhigo meel taabacsan dalka Soomaaliya, meel dowladnimada Soomaaliya taageersan, meel ay gacanta ku hayaan ciidanka federaalka? Suurtagal ma tahay ciidanka dowladdu inay aadaan, maadaama xaq u leeyahay dhulkan dhul Soomaaliyeed yahay aanan laga celin karin? Xogaa ayaa sheegaya in hadda maleeshiyadii ay meesha ka yaacday ay Dolow gaadheen, inay xera ay tageen, ay ciidanka Jubbaland qaybo ka mid a ay joogaan iyo ciidanka federaalka Etoobiya. Halkaasi ayay hadda wada joogaan labada ciidan, halkaasay ku wada qaxweynayaan. Waxaana la leeyahay waxay doonayaan ciidanka Etoobiya halkaasi ku sugan inay u gurmadaan oo ay dib dagaal rogaal celisa ay u qaadaan ayaga ciidanka Etoobiya isla socda. Saraakiisha ciidanka Etoobiya ayayna hadda la shirayaan oy leeyihiin baa la yidhi kuwii hogaaminayay maleeshiyada inay maaragtay gargaar deg deg ah naloo fidiyo si aan Badaxaawa dib ugu qabsano. Marka Badaxaawa mar kale ayay haddana wajihi doontaa dagaal culus, hawsha laguma kala adkaan inta Jubbaland dee deegaanada gobolka Gedo dhan laga weynayo oo gobolka Gedo dhammaan uu gacanta usoo galayo dowladda federaalka. Waa la heli maleeshiyo marba marka ka dambaysa soo duusha oo maaragtay ayagoo duulaanha soo gala ama magaalooyinkaas soo weerara waa la helaya. Hadda Maxamuud Sayid weli muuna quusan. Maxamuud Sayid xaggeebu ku laaban? Kismaayo kuma laaban karo isagoo oon deegaanadiisa xoraysanin, isagoo Badaxa u xoraysanin, isagoo Doola u xoraysanin, isagoo Garbaharey xoraysanin, isagoo Baardheere xoraysanin kuma laaban karo. Sababta wax walba waa sheerin. Madoo dhulkiisu haystaa, dhulka adaa lagu soo diray, dhaqaali iyo wax walba lagugu taageeray. Haddaad qaban weyday dee meeshaad la aadi baad la aadi, meeshaad la aadi ayaad la aadi. Marka hawshu arrinta fada kama qodno. Sidoo kale xoogaa ayaa sheegaya ninkii Janan ahaa, waa Cabdirashiid Janane, ninkii colaadan aabbaha u ahaa, ninkii saldhigga u ahaa duulaanka iyo dagaalka ee ku sugnaa magaalada Badaxaawo. Xogaa ayaaba sheegaya inuu mar hore uu meesha ka baxay isagu, laakiin saraakiil uu maarata meeshaasi ku yagleela ku aasa-aasay asaga ka amar qaata oo hay-adda nabadsuguda iyo sirdoonka qaran ka tirsan iyo kuwa ciidanka lugta ee militariga Soomaaliya ka tirsan ay halkaasi ay ku sugan yihiin oo hadda ayagu ay howlgallada sii wadaan. Marka Badaxaawo weji kale ayay yeelatay. Wixii ummadda Soomaaliyeed lagu soo dhex tuuray rajabeelkii ahaa inay ciidamada Etoobiya ay u qabteen muddo, muddadiina ay dee soo dhammaatay, aan ogeyn la wada sugayey jawaabta iyo weerarka ay qaadayeen ciidanka Etoobiya. Waxaad moodaa dhammaan guuldarro kusoo dhammaaday, inkastoo weli Dolow ay joogaan ay halkaasi kasoo tallaabo qaadi karaan, haddana xaalku sidii la moodayay uu noqon waayey. Tuula Aamiin amnigeeda waa sugan yahay, ciidanka dowladda ayaa ku sugan magaalada guud ahaan, ammaankeeda waa sugan yahay, booyadihii iyo ilaa biyihii ceelka ciidanka dowladda ayaa gacanta ku haya. Xaaladuna hadda waa okay. Koley kolba wixii kasoo kordhaa halkan ayaa inagu soo gudbin doonaa oo dee dagaalku weli ma dhamaan, ciidankii Dhar kale ay isku urursadeen haddana. Marka khair, barnaamijka shir garaa meel fogna gaadhsiiya. Waxaa barnaamijkeena intaa ay kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijka midda kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.